Kalfadhigii 60aad ee golaha guurtida Somaliland ayaa la ansixiyey, kaasi oo looga doodayey arrimaha bulshada iyo qodobo kale. Warkan oo dhammaystiran waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray Faysal Yuusuf Kacaan.
Kalfadhigii 60aad ee golaha guurtida Somaliland oo maanta si rasmiya loo soo gabagabeeyey. Fadhigan 60aad waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan, soo ugu horeyntii mudanayaasha warbixin ka dhagaystay iyo weliba guddida joogtada. Intaasi kadib waxaa loo gudagalay waxyaabaha uu kalfadhigan ku saabsanaa ee lagaga dooday, sida qodobada arrimaha dibadda, gudaha, nabadgelyada iyo horumarinta, iyadoo carabka lagu dhuftay soo afjaridii khilaafkii ka taagnaa deegaanka Dharkengeeyo iyo weliba sidii xal loogu heli lahaa khilaafyada kale ee ka taagan deegaanada qaar. Waxaana si qoto dheer looga dooday arrimaha bulshada oo ay ka mid yihiin waxbarashada, sidii loo midayn lahaa manhajka dugsiyada, kuwa dawliga iyo weliba kuwa gaarka loo leeyahay, iyo weliba sidii loo horkeeni lahaa qaar ka mid a golaha wasiirada guurtida hortooda si warbixin looga dhagaysto. Sidoo kale waxaa lagu lafaguray arrimaha dhaqaalaha iyo sidii kor loogu qaadi lahaa shilinka Somaliland iyo shuruuc fara badan oo alfadhiga 60aad lagaga doodeeyey. Doodiina waxa uu dhacday sida tan.
Xagga nabadgelyadana farqadaas intaa ku jirta waxaan ku dari lahaa un in lagu soo daro wada shaqaynta booliska iyo bilis iyo bulshada iyo booliska, sidii la isugu xidhi lahaana in lagu daro. Arrimaha bulshada waxaa ka maqan caafimaadkii, waxaa ka maqan biyihii, in iyagana lagu soo daro farqadahaasi oo lagu soo koobay waxbarashado keliya ayaan iyagana ku darayaa. Waxaa la qabaa oo kale qodobka ah daadejinta hawl dhammaystiran ee gobollada iyo degmooyinka, inaan gobollada bariga un laga dhigine kala xadaynta gobollada iyo degmooyinka dalka oo dhan laga dhigo. Taasina kolley dee mar haddii wasiirka u yeedhan isaga ku xidhan tahay.
Ku darkiisa waxaan soo jeedinayaa anigu qodobka ka hadlaya siyaasadda dibadda iyo gudaha, qodobka farqadiisa gudaha. Hal xaraf baa waxay ka kooban tahay, hal farqad bay ka kooban tahay oo keliya arrimaha gudaha, siyaasadda arrimaha gudaha. Waxaan soo jeedinayaa siyaasadda arrimaha gudaha in lagu daro farqad odhanaysa kana hadlaysa diiwaangelinta iyo doorashooyinka hadda iminka inagu soo foodahaya ee aynu rajaynaya dalka dhacaan.
Waxaan ka dhigayaa koow, qabyaaladii baa soo cusboonaatay. Qabyaaladda ha laga hortago, qabyaaladda ha la baabi'iyo.
Mudanayaasha qaar ayaa waxay ka hadleen arrimaha diinta, waxayna yidhaahdeen:
Dalka waxaa ka abuuran khilaaf diiniya. Wax badan baa la sheegayaa, magaalada gudaheeda lagu sheegayaa, siiba Hargeysa intaan maqlayno dad diinta masiixiga lagu in dalka lagu fidinaya la sheegayaa. Waa xaqiiqo wey, waa la tilmaamayaa. Anuu ma arag, laakiin waa la tilmaamaya. Bulshadeennuna arrimaha diinta way u nugushahay.
Ajendaha kala fadhigii 60aad ee golaha guurtida ayaa si duuduuba loo ansixiyey, iyagoo ay sheegeen mudanayaashu inay u gudageli doonaan arrimo kale oo dhowra oo horyaala golaha guurtida Somaliland, kuwaasoo u baahan falanqayn iyo weliba kabaaraan degeed. Faysal Yuusuf Kacan, warbaahinta SBC, Hargeysa.